Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo socdaal dhanka hawada maalinimadii shalay kusoo gaadhay magaalada Laascanood, ayaa ujeedka socdaalkiisu u kuurgelidda xaaladda abaarta oo meel adag maraysa iyo sidoo kale xaaladda colaadeed ee koonfurta gobolka Sool oo maalmihii u dambeysay dagaala kasoo cusboonaadeen. Shir jaraa'id oo maanta qabtay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa uu kaga hadlay xaaladda colaadeed ee muddada soo jiitamaysay ee ka jirta koonfurta gobolka Sool, isagoona kulamo la qaatay guddiga culimaadudiinta oo isu xilsaaray dhexdhexaadinta labadaasi beelood.
Abaaraha iyo gurmadka loogu jiro dadka badbaadintiisa iyo dad iyo dunyaba iyo wixii dadka hadeerto waqtiga kan adag lagu badbaadin karo ama wax lagaga qaban karo, inaan arrimaha u kuurgalo, iyadoo ay soo bilaabantay mucaawanooyin iyo waxyaalaha caalamka ka imaanayana, xoogaa taakulooyinna, in maxaa to bal sidii loo nidaamin lahaa ee dadka loo gaadhsiin lahaa layska wacyigeliyo oo guddiyada gobolka iyo odayaasha iyo dadweynaha iyo guud ahaanba sidii looga wada tashan lahaa xaaladda nabadgelyo xumo iyo colaadaha gobolka ka taagan ee dadkiisa dhex yaala ee aad ogtihiin ee muddada badan socday, bal sidii mar kale la isugu dayi lahaa in arrimaha la qaboojiyo oo colaada lasoo afjaro oo wixii colaadaas laga qaban karaba laga qabto ayaan ugu imi. Waana u joogayaa muddo, waana dowlad iyo bulshada deegaankan iyo intii aan looga maarmayn bana waa la kaashanayaa.
Wasiirka oo warfidyaanadu su-aale ka weydiiyeen colaadda koonfurta Sool oo soo jiitamaysay muddo badan iyo sidoo kale ciidamada qaranka Somaliland oo ku dhex jira labadaasi beelood. Wasiirka oo wax laga weydiiyey in xukuumadda Somaliland hakarataysto afjaridda colaadaasi, waxa uu kagu jawaabay.
In sidaad sheegtay colaadan ay muddo badan soo jiitamisay oo muddooyin badan aad moodid in la fashiliyey. Waxaa kaloo jirta in ciidamo labada beeloodba ay Somaliland u qaramaysay oo mushahariyo ay hubba siiso. Miyaa la odhan karin xukuumadda qudheeda qayb ka qaadanaysa in colaadda beelahaas sii socoto?
Dowladda Somaliland hub ma siiso reeraha. Hubkooda wixii u diyaara ayay u qaramaysaa oo ciidamada si nabadgelyadu u waarto oo nabadgelyadu u jirto oo xasiloonida dadka dhexdooda ay u ilaaliso. Wixii u diyaara ee aan markaa iyagu doonaya inay nabad xasiloonida iyo nabadda wax ka qayb qaataan ayaa baa loo qarameeyaa ciidamadooda, laakiin hub lama siiyo, laysugumana dhiibo.
Wasiir, shirkii lagu dhaarinayay odayaasha kol hore xukuumaddu qabatay waxaa ku sheegteen inaad nabadda aad kala kaashanaysaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Puntland oo dariskiina iyo Somaliland oo xukuumaddiina, iyo aad intiinuba aad gacan weyn ka qaadan doontaan. Dhulka colaaddu hadda ka dhacaysa kusoo noqnoqonaysa inta badan wuxuu dhacaa xadka Itoobiya dhacaa. Dowladda Itoobiya xidhiidh noocmaa bay ka dhexeeya ku aadan colaaddaas si loo hakin lahaa?
Dowladda Itoobiya waa ka wada soconaa iminka hawshan iyada ah, nabadaas, arintaa in deegaanka nabad laga dhaliyo waa ka wada soconaa, qorshayaal iyo ballanaanu ka leenahay.
La leeyahay se dagaalkan Somaliland qaboojintiisa inaana daacad ka ahayn, marka arrintaas maan la odhan karin waxbaa ka jira?
Intii laga qabtay dagaaladii Ceelafweyn ka dhacay iyo beelihii halkaa dagaaladu ku dhex mareen, intii laga qabtay iyo in ka badan oo saddex jibbaar afar jibbaaraba waa laga qabtay. Tan ciidamadii ciidamo waa la geeyey, intii howlgal ahayd ee la galay halkaa laga galay in kuwo lamida ama ka badan baa la galay. Deegaanadaas dowladdu awaamirtii ay soo saartay, sharciyadii ay u kala dhigtay iyo wixii tallaabooyina laga qaaday bay u hoggaansameen oo ku dhaqmeen. Kuwa halkan ka tag kuwa oo ku dhaqmi waaye iyagun baana u arkayaa inay sababta leeyihiin. In madax dhaqameed ku jiro, waxaanu ognahay in siyaasiyiin ku jirto, dad badan oo deegaankan u dhashay inaanay arrinta daacad ka ahayn ama ay hurinayaan ama ay fashilinayaan. Iyadu mid beena ma aha. Qurba jooggaa ku jira dad badan oo mataqaanaa deegaankan u dhashay oo meel walba joogo oo aan arrinta ka daacad ahayn baan aaminsanahay. Haddii siduu isagu u jeeday ma aqaan, laakiin anigu u dhadkaygu dhinacayga waa ka aaminsanahay arrimahaas in wax ka jiraan. Maxaa to, laakiin mid baa been ah oo maxaa to aan raad lahayn oo in lagu eedeeyo inaan Somaliland daacad ka ahayn ama dowladdu ay fashilinayso arrintaas waa mid iyadu wax kama jiraan. Dowladdu mar walba arrintaa waa ka daacad bay ahayd, laakiin wixii ka khaldama iyo haddii la majara habaabiyo iyo haddii ay sidii la rabay wax u dhici waayaan, anigu waxaan qabaa dadka deegaankan u dhashay wuxuu doona ha ahaadee ayuunbaa eedeeda aan saaraya.
Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.